Maamulaha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daaruruqya, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Sheekh Rusheeye, ayaa har iyo habeen dadaal aan joogsi lahayn ugu jira ka dhabaynta halkudhigiisii yaqiin badani ay ka dhaxleen boqolaal dhibanayaal u ahaa xanuunada isha, sixirka, jinka, xal uraadinta xasilooni darida, walwalka iyo walaaca qalbiga ku furmaa. Waana halkudhig qiraalkiisu kooban yahay, balse xambaarsan macnabi maqaamkiisa diineed iyo dhaqanba aad u sareeya, kana hufan dhammaan ciladaha dhaliya shirkiga, khuraafaadka, uquubooyinka ka dhasha daryeel la'aanta bukaanada loogu gorgortamo qur'aanka ganacsi oo kale, sida lagu eedeeyey wadaadada qaarkood ee gacmahooda ku luminaya kalsoonidii lagu qabay ruqyada.
Shifadan hadda soco aan joogo, meelaan wax isku bido shifadaasaa jirta. Intaa aan dhul marayey laba saddexdii casho hore mooye, bilaash ayaan ku soo galaa shifada, laygu daweeyaa, laygu baadha. Hadda wax waa ladanahay, aad baan u ladan.
Waxaan wey mudhadaan geli jiray, ayadaan u carari jiray, suuqa haddaan soo galo gidaar baan istaagi jiray. Maasha Allah, maanta waa anigaa hadlaya, waa anigaa talinaya. Waxii Ilaahay waa ii kor qaaday, shimbir khayr qaba ayaa Ilaahay noo keenay.
Wuxuuna Sheekh Cabdiraxmaan Rusheeye intaba ka doorbiday la tacaalidda qofka xanuunsani iyo ku taageeridda diinka Alle uu baray, uuna bidhaamiyey sheekha tallaabo kastoo diimeed inay habboon tahay in loogu dhowaado xagga Alle, halka cagsigeeda ay nasiib daro tahay inay shifooyinka qaarkood u sii jiidanayso hawsha cilaajinta dhinaca adduunyo raadiska. Waana sababta igu kaliftay, buu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Rusheeye, halkudhiggiisa ah "Dadaalku waa dhankayga, caafimaadkana waa xagga Allah ee aan u tala saarano." Ujeedka halkudhiggaasi ayaa ku qotama mid xambaarsan fariin ka tarjumaysa daacadnimada sheekha, isla markaana ku suntan inuu yahay sheekha mid ummadda ku akhriya aayaadka iyo fulinta talooyin looga dayday sunnaha Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ay ugu horeeyaan in bukaanada lagu baraarujiyo, inta aan aqooninna la baro adkaaraadka xijaabka u ah iyo isticmaalka dabooyinka heerbalka ee ka samaysan noocyada dhirta rasmiga ahi.
Ninkaa shiikha ah maxay tahay? Wuxuu nagu daweeyaa qowlkii Ilaahay, 99-ka magac Qur-aanka Ilaahay buu nagu akhriyaa. Wuxumaana oonu maanta ka sheeganayno oo aanu ku aragnay ama shirkiya ama maxay tahay bidce ah oo la yidhahdo waxaasuu sameeyey ma hayno.
Intaasi waa un oraah bixinta waajibaadka uu Sheekh Cabdiraxmaan Rusheeye iska saaray shacbiga Soomaaliyeed ee baahida weyn u qaba la tacaalidda hagar la'aaneed iyo haqabtirka tabashooyinkooda caafimaad, halka uu yahay bukaanka rumaysan had iyo goor in aqbalka iyo bixiyaha caafimaadkaba uu yahay Alle weynaha naxariista iyo gargaarka u saaxiibka ah, si deg deg ah guul uga wada gaari doonaan Sheekh Cabdiraxmaan Rusheeye in Alle tuftiisa usoo marsiiyo caafimaad bukaanka iyo bukaanka oo isna Alle u aqbalo ducadiisa iyo midda si gaar ahna guul looga wada gaari doono xanuunada ay ka cabanayaan bukaanada soo gaaraya rugta Daaruruqya ee lagu dabeeyo xanuunada ruuxiga, islamarkaana uu soo fadhiisto Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Sheekh Rusheeye.
Kale dhammaantoodna xanuunada o dhan gacanta Ilahay ku jiraan subxana wa tacaala. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, xanuunkana Ilaahay baa haya. Xanuunka Ilahay baa soo dejiya, Ilahay baana caafimaadka soo dejiyey subxana wa tacaala. Innagu waxaana addoommo Ilaahay alla baraya, gacantayda waxba kuma jiraan, isma shaafiya, cidna ma shaafin karo. Shaafigu waa Ilahay subxana wa tacaala. Markii dadka loo faaliyey ee loo fooxiyey ee loo kitaab furay ee loo xidigiyey ee baabacada iyo bunka biyaha wax looga eegay, tusbax loo rogay, ayaannu Ilaahay barray subxana wa tacaala mar labaad inuu Ilaahay jalla wacala ummaddan ka furto shirkiga loogu horseedayo, iyaga Ilahay la kala teedayo, in Ilahay Qur-aanka shifada Ilahay geliyo subxana wa taala. Mar labaad ummaddan Ilahay noo soo dhex maray subxana wa tacaala. Ilahay baa wax shaafiya, shaafigu waa Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan addoommo Ilahay baraya, dadkana waxaan faraynaa goorya ayaan ama cid ha wado ama hays wado ama ha la wadee, inuu qofku Ilahay u toobad keeno. Shuruudda meesha marka la yimaad, inuu qofku Ilahay u toobad keeno kow. Ilahay baa toobadda nagu jeclaanayna amra: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi toobatan nasuuxan baa Ilahay. Waa marka labaad inuu qofku calool xaaran yahay, dadku iska saamaxaa la doonayaayo. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: walkaadimiina alghayd walcaafina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka carada qariya, dadkana iska cafiya, Ilahay baa muxsiniinta jecel baa Ilahay subxana wa tacaala. Waa marka saddexaade inuu qofku Ilahay tala saartaa la doonaya, mutawakil uu noqdo. Innagu mutawakiliin baan nahay. Ilaahay jalla wacala cidda tala saarta Ilahay uu ku falaya.
Wacadna ku maray sheekha magaalo kastoo Soomaaliya degan tahay bilooyinka nagu soo fooda leh uu cagta soo wada marisiin doono ama soo wada marin doono, sida magaalooyinka Muqdisho iyo deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Somaliland.
Jabuuti, deegaanada Soomaalida ee wadamada dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, iyo guud ahaan kama marnaan doonaan wadamada ay ku badan yihiin qurbajoogta Soomaaliya.
Saad ogeedeen, gobollada Soomaaliya oo dhan baan maraynaa, insha Allahu tacaala, magaalooyinka.
Fiiro gaar ah: magaca rasmiga ee maamulaha xarunta cilaajka Daaruruqya waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, looguna naaneyso ama loogu koofao Sheekh Rusheeye. Inkastoo rusheeyaashu soo bateen waayadan dambe, haddana mar walba dadka waxaan xasuusinaynaa in Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan ay dadku ugu yeeraan un Sheekh Rusheeye, aan raacsiisaneen erey kale. Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.